Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa akhyaarta hawada naga daawanayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeenimana caawa waxaa si wada jira idinku daadihinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Nasre Ismaaciil Cumara.
Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta safar ugu baxay dalka Qatar.
Shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye uga socday magaalada Boorama oo maanta lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa.
Maamulaha dugsiga sare Aljasiira oo ka warbixiyay adeegyada waxbarasho ay u qabtaan bulshada Somaliland.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay dilkii habeenkii xalay ahayd loo geystay gabadh 12 jir oo ku nooleyd magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo maanta gaaray dalka Vietnam.
Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle. Imikiyo haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ugu baxay dalka Qatar, waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya waryaheena Sakariya Cabdi Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaabmayso booqasho shaqo 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamdaan Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Booqashada madaxweynuhu waxaa daba socotaa kulamadii hore ay yeeshay madaxweynaha Farmaajo amiirka dowladda Qatar, waana mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo iyo sidii iskaashiga labada dal. Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaadata dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha. Booqashada madaxweynaha waxaa ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo badda Maryam Awis Jaamac. Sakariya Cabdi Ibraahim, Xoriyo 24 TV.
Shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye uga socday magaalada Boorama ayaa maanta lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa. Si warkaasi faahfaahintiisa inugu hayo weriye Maxamuud Koronto.
Shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee uga socday magaalada Boorama ayaa waxa uu galay maalintii labaad, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyey 260 xubnood uu ka kooban yahay golaha dhexe ee xusbigaasi oo loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa. Shirkan waxaa guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay Xildhibaan Maxamuud Jaamac, halka geesta kalena ku-xigeen loo doortay Cali Maxamed Cali Ciyow. Shirkan uu guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muuqday mid hore loogu kala baxay oo lasoo calaamadiyey cidda noqonaysa hogaanka golaha dhexe. Maxamuud Xuseen Yaasiin, Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta ka hadlay gabadhii 12 jirka ahayd habeenkii xalay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay dilkii kufsigii loo geystay Caaso Ilyaas Aadan oo ahayd gabadh 12 jir ah oo ku noolayd magaalada Garowe. Waxa uu sheegay Deni in kufsigaasi uu aada uga xumaaday, isagoo oo sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka rajaynayeen ay gacanta kusoo dhigaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabarh yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo farxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro.
Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kalliftay inay sameeyaan, dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran iyo tacliinta koraysa, laba shay oo la isqabadsiin kara ma aha.
Maamulaha dugsiga sare Aljasiira oo ka warbixiyay adeegyada waxbarasho ee ay u qabtaan bulshada Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Xamse Khadar.
Maamulaha dugsiga sare Aljasiira, Qadar Cabdi Ibraahim, ayaa ka warbixiyey adeegyada waxbarasho ee bulshada u qabto dugsiga Aljasiira. Waxa uu sheegay maamule Khadar Cabdi in dugsigoodu kaalin weyn oo wax ku ool ah ugu jiro waxbarashada dalka. Waxa uu tilmaamay in macalimiin iyo aqoon-yahano haldoor ah u soo xuleen barbaarinta ardayda iyo kobcinta garaadkooda. Ardayda dhigata dugsiga sare Aljasiira ayuu sheegay maamuluhu inay kaalin wanaagsan ka galaan waxbarashada dalka sanad kasta. Isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayay maruu wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan uga mahad celinayaa Xoriyo 24 TV booqashadan ay maanta noogu yimaadeen dugsiga sare Aljasiira. Aad aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan xoogay warbixina ka bixiyo taariikhdii uu dugsigani soo maray iyo guuluhu gaadhay iyo himilooyinka uu higsanayo. Run ahaantii dugsigan Aljasiira waxaa la aasaasay markii u horreysay 1999-kii. Waa muddo 20 sano laga joogo iminka oo 20 jirsaday. Waxaa lagu aasaasay hal qol iyo arday tiro kooban oo aada u tiro kooban oo markaa sideed arday ahaa. Heerar kala duwan buu soo maray. Maruu halkaa qol ahaa, maruu laba qol ahaa, maruu saddex qol ahaa, maanta oo iskuulkaa weynee campuskaa ku jira uu yahay. Aasaaska dugsiga waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah inuu ahaa dugsigii horreeyey ee private ee secondary ee laga aasaasa magaalada Hargeysa. Iskuulo kale oo ka dambeeyay way jiraan, laakiin waqtiguun bay ka dambeeyeen, bilaabaha ka dambeeyaan. Muddadaa kala duwan dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan, caqabado kala duwanna way ka hor yimaadeen oo uu la soo dabaashay oo uu soo maareeyey. Iskuulkan waxaa aasaasay macalinka weyn ee inta badan ardayda reer Somaliland ay garanayaan wax kasoo barteen, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo isaga laftiisuna ahaa ardaydii wax ka baratay macalinka weyn ee kale ee qaaliga ee la yidhahdaa Cabdilaahi Muuse Qaalib. Taariikhdaasuu soo maray iskuulka. Markii hore markaa wuxuu ahaa private yar oo markaa lagu bartay xisaabta iyo physics iyo chemistryga. Muddo markuu sidaa ku waday ayaa la aasaasay secondaryga, kadibna waxaa loo bixiyey magaca Aljasiira Secondary School xilli dambe. Markii hore waxaa la odhan jiray dugsiga Khadar Xaaji. Magacan waxaa bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo markaa ay classmatekii ahaayeen aasaasaha dugsiga, isku classmate ahaayeen, isku arday ahaayeen. Aasaaskiisaa kadib markii loo bedelay dugsiga secondary, ladkii u horreeyay ardaya ka baxa wuxuu ahaa 2004-tii. Waa muddo imika laga joogo 15 sano ka hor. Form fourkan imika baxaya sanadkan ka qalinjabinaya wuxuu noqonayaa dufcaddii 16aad ee iskuulka ka baxda. Ardaydii iskuulka kasoo aflaxay heerar kala duwan bay nolosha kaga jiraan maanta, ilaa ay ka mid yihiin qolyo wasiire ah, agaasimayaal, maareeyaal shirkado kala duwan iyo xubno fara badan oo si madax bannaan u shaqaysa, sida injineero iyo dhakhaatiir iyo dhaqaalayahan iyo cidka heer kasta oo nolosha ah ay ku jiraan. Macallimiinta iskuulka dhigta intooda badani waxay ahaayeen ardaydii iskuulkan xilliyadii hore ka baxay. Xataa aniga oo ah maamulaha iskuulka waxaan ahaa ardaydii iskuulkan ka baxay 2010-kii, 9 sano ka hor. Markaa iskuulka kaalin weyn buu bulshada kaga jiraa. Deeqaha waxbarasho ee dibadda loo tago qeyb weyn buu iskuulku ka yahay. Dhammaan wadamada waxbarashada Somaliland siiya ama Soomaalida waxaa jooga arday ka mid ah ardaydii Aljasiira oo halkaa wax ku baranaya. Jaamacaadka dalka ee kala duwan oo dhanna wa ay ku jiraan, iyaga oo welibana hormoodi ah oo ardayda hormood u ah. Waxaa xusid mudan inta badan honorada jaamacadda Hargeysa, oo magaalada Hargeysa jaamacadda ugu tayada fiican ee uguna weyna, inay yihiin ardaydii dugsiga Aljasiira ka soo baxay inay yihiin.
Oo sanado badan ay jaamacadda ardayda ugu sarreeyay ahaayeen ardaydii Aljasiira. Markaa waa guul iskuulka. Intaasi waa taariikhda guud. Iskuulku xaaladan imika uu maraya, xaaladihiisii ugu wanaagsanaa ayuu marayaa. Sagaal fasal oo waaweyn buu ka kooban yahay oo afarta xeer, saddex class oo form one ah, laba class oo form two ah, laba class oo form three ah, laba class oo form four ah. Waxaa dhigta arday gaadhaya 526 arday, halkaas iyo 318 ka mid ay yihiin inamo, halka 208 ka midina ay yihiin hablo. Waxaa arkaysaa inay aada u soo kacday heerka waxbarashada hablaha sanadadii dambe. Waagaan anugu ardayga ahaa, inkastoona dee aad ba usii fogeyn, waxaa dhici jirta anagu kalaaskaygii aanu form fourka kaga baxnay 12 hablood baa nala dhiganaya, jaamacaddana saddex hablood baa nala dhiganaya kalaaska. Markaa waad dareemi kartaa farqiga imikana marka iskuulkii 50-50 ardaydii hablihii iyo wiilashii ay yihiin. Iskuulku wuxuu ku shaqeeyaa oo uu raacaa syllabuska Somaliland, muqararka ay wasaaraddu dejisay ee ah 4ta sano. Syllabuskana way raacdaa nidaamka 4ta sano.
Kuuriyada Waqooyi oo maanta gaadhay dalka Vietnam. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Xadaari.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka tegay dalka Vietnam isaga oo kasoo qeybgelaya shir uu la leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shirkan labaad ee ay yeelanayaan madaxweynaha Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa daba socda wareegii koowaad ee taariikhiga ahaa ee sanadkii hore ka dhacay dalka Singapore. Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimo si toosa idinka imanayay telefishinka madaxa banaan ee Xoriya 24 TV. Inta warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahdii Xoriya 24 TV oo idinku dhaafisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.